Markaa 10-kan sane u dambeeyey dhulka gacanta la saaray, dadku waxay u baahdeen waxay soo saarayeen meel ay suuqa geeyaan bay waayeen. Waxaad ogtihiin degmada Baki iyo tuulooyinkeeda waxaa jooga imika wakiilo Hargeysa wakiilka ah, Gabiley wakiilka ah, Boorama wakiilka ah, Jabuuti wakiilka ah. Xabxabka iyo bartiikha la geeyo Jabuuti waxaa laga qaadaa degmada Baki. Basasha iyo khudaarta lagu iibiyo Boorama iyo Hargeysana Baki bay ka soo baxdaa. Marka waxa weeyaan degmadani waxay ka xayirnayd suuqyadii ay waxeeda geyn lahayd oo dhan. Dadku inta badan khasaaro la kulmaa. Marka waxa weeyaan in fikir dheer iyo yani juhdi badan lagu bixiyey kadib waddadan iyo waddo kale oo dila iyo isku xidha Ruqi ayaa dadku yani fikirkii oo shacbigu maalgashada marka hore waa laga caawiyey imika sidaan filayo oo hay'ada iyo dowladdu waxbay gacan bay naga siiyeen sida FAO oo kale. Waxaan leenahay markaas waddadaasi dadka u baahan waa dadka deegaanka ama wax la soo baxa, inta kale way caawinaysaa dadka deegaanka. Waxaan leeyahay waddada daryeelkeeda haddii maanta waa layna caawinaya, waana laynaga tegaya, laakiin innagaa doonayna inaan ku hadhno odayaashan la hadlaya deegaanka inay gacanta ku hayaan oy dar yeeshaan oy biyaha ka duwaan oo meesha gooda ay sameeyaan. Waan faraya, waana ka codsanaya. Waxaan u malaynayaa maanta ka fikiri mayno yani dad bay noo maqan iyo dhaqaala inaga maqan iyo waxaad ogtihiin in wax kasta oo gobolkani soo saaray adduunyada ay naga dayato. Jidadka waa laynaga daday, jaamacadaha laynaga daday, iska waxbarashada laynaga daday, biyaha shaaba waa lasoo samayn kari lahay maanta. Dad aad yani u fikiro oo wax yani lasoo fikir keeni karaan nahay, laakiin fulintiisa inagu adag iyo dee sii wadistiisa dambe. Mashruuc haddii la sameeyana oo la qabtana inuu waaraa loo baahan yahay oo muddo dheer jiro oo anfaca dadka. Taas waa intaas. Waxaan leeyahay aan dar yeelano. Waxbaan ku darsanayaa maanta, waxaan ku darsanayaa dugsiga Xeega aan siinay imika ee dugsiga Xeega ka dhisan ee waxbarashada. Hal laba fasal buu ahaa, laba fasal qalaan sanadka siinay. Labadii fasal gacanta lagu hayaa. Dadkii dhisayey kontraadka qaatay iyo dadkii dhisayey lacag bay isku yeesheen baan filayaa. Laba jeer baa shaqada la joojiyey oo dadka lacagta yeeshay shaqada joojiyey. Dugsiga waan u baahannahay, laakiin dad shaqaynaya lacagtiisa hel u baahan yahay. Markii hore anaa tegey, dadkii lacagta la yeeshay anaa lacagtii ka damaanad qaaday. Anaa idin reer dugsigu ma dhamaan kara, ma joogsan karaan, hala dhamaystiro hana socdo. Dugsigu wuu socday, waxbaa ka dhidhinaaday lacagtii aduu waan helay oo dadkii waa siiyey runtii hore ee aan ka dambeynay meesha. Maantana dadku wali lacag labaa la saaka in la joojiyey baa la sheegay dugsigaas. Waxaan doonayaa dugsigaasi inuu socdo. Lacag waxay leeyihiin annaga lanoo soo qoray, anagoo hay'addii kontraadka bixisay la hadalay saaka. Lacagtii ninkii kontraadkaa waa laga hayaa, si dadka lacagtala loo siiyo in loo sii daayo waa la diiday. Marka waxaan leeyahay lacagtii soo qorta. Waxaan farayaa ninka halkaas soo jooga gaaban iyo odayga guddoomiyahaba inay keenaan lacagta dadku leeyahay, dugsigiina dhammaystirmo. Lacagtaa ilaa la keenana ninkii lacagta looma sii deynayo. Taa waan idin farayaa. Ta kale waxaan idin farayaa oo suldaankuna ku hadli doonaa intaa waad ka deynaysaa dekadii Lughaye xoolaheedii waynankii qaybinay, waynankii tirakoobka samaynay, buugaagtii lagu qabanay xoolahana waan idin keenay. Reexaga hadda tiir anaa idin qaybiyey, tuulo walbana waan geeyey. Suldaanka ku daray xoolihiina in la qabtaa layna farayaa. 7 cisha imika laygu weydiiyey Boorama, la maxaad u qaban weydeen degmada dadki degmadii ugu horeysana waan haynay ballan qaaday xoolaha ina qabanayso. Intaa anigoo kaga baxay waxaan ka baxay assalaamu calaykum waraxmat.
Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in aad noo timaadaan annaga oo hawshii hayna, aad nala aragtaan hawsha baaxadda ay leedahay. Nasiib darra waxa weeye hawl marka la galana hawshaasi ama mid si dhib yar loogu guulaysto may noqotaa ama mid waxoogaa yar rafatay noqotaa. Horumarkana sidiisaba waa dhib badan yahay horumarku. Marka horumar la samaynayo wuu dhib badan yahay. Wadda markay tahay iyo markaad isku eegto halkaan marinayna iyo halkaan ku dhaadhacaynana inta ay kala sarreeyaanna waa wax aad u muuqda weeye. Marka hawshani waa hawl u baahan dulqaad iyo samir badan u baahan. Inkastoo meel yaroo halkan nagu yar adkaatay oo nasiib darran ma hadda ka weecinoon meel kale marayno, haddana waxaan maanta 100% ku rajo weynahay in 2 wiig wax ka badan aanay nagu qaadan ama wax ka yar ay nagu qaadato oon dhaadhacnaan markaa faraynaa. Anigoo haddii Ilahay idhaa hadalka aan doonayn inaan sii badiyo, laakiin hawshu waxay u eg tahay insha Allahu tacala sidaan Ilahay ka rajaynayna hawl guula. Cid walba oo door ka soo qaadatayna waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, iyo cid kasta oo mataqana hadday dowladda tahay iyo hadday hay'adaha tahay iyo hadday dadka qurbajooga tahay iyo hadday dadka kale ee muxuu ahaa muwaadiniintaba tahay, cid kastoo gacan ka geysatay waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waanay ku mahadsan yihiin gacanta ay ka geysteen. Waddaduna saa la sheegay dee waa waddo ummad baa meeshan ku xidhan, ummad baa ku xidhan. Marka waxa weeye saaka u dambeysay in qof nin rarab lagu sida halkan la keenay, ninkii baa markii gaadhigu keenay haddana aan saarnay 3 maalmood ka hor saas oo kale gabadh rarab lagu sida halkan lasoo mariyey. Dadka macnaha mushkilada haysta markaad aragto waxa weeye aad iyo aad baad uga marno dilaacaysaa. Waa waxyaalaha u baahana in wax laga qabto. Dadka buuraha ku jiro dhanna inta badan arrinkooga waa noocaa. Marka anigoon maanta hadalka sii badinayn, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajo weynaa haddii la yidhaha in hawshaasi ay noqoto hawl lagu guulaysto 100% sidii la doonaya inta badan u dhacda. Keliya markaa wixii kale dardaaranaya waxaan isloran doonaa markaan hawsha ku guulaysana hawsha dhammaato ayaan isloran doonaa.
Maanta laakiin waxaan leeyahay mar labaad haddana iyo mar kale waxaan u mahadnaqayaa qolada martida noo timida ee maayirka ugu horreeya ee suldaanka iyo qurbajoogga iyo muwaadiniinta kale iyo dadka deegaanka iyo dhammaantiinba iyo saxaafaddaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadalkana aanan soo badinayn, waqtiguna uu gaaban yahay. Waxaan leeyahay markaa.
Waddadan taariikhdeeda haddaan waxoogaa ka sheegno, waxay soo socotay mudday soo socotay, waxaanay ku socotaa ahmiyaddeedu waxa weeyaan meel xidhan oo dadku aada ugu dhibaataysan yihiin. Dariiqyo way jiraan, laakiin waxaa dhib ah meelaha lala soo marayo oo qofka masalan meel 1 kilomitir iminka inoo jirta ku xanuunsada ama dhibaata ku gaadho, dee waxaa lagala soo wareegayaa Baki ama waxaa lagala soo wareegayaa Boon baa lagala soo wareegayaa. Inantii oo inta Boorama iyo halkan isku jiraana ay ka yar tahay wax 30 kilomitir ah ama kaba yarba ay isku jirto, meelaha ay isku jirto.
20 minut 20 weyn.
Marka waxay muhiimad u leedahay xagga wax soo saarka ka sokow badbaadadii dadka. Marka waxaan ku buurinayaa dadka inay ka qayb galaan, maadaama waddadan ay leeyihiin wadda dadka u dhexaysa ay tahay oo dee badbaado ah. Marka waxaan ku buurinayaa dadka inay ka qayb galaan. Intaa marka loo gudbo xagga horumarka, dee siduu maayarkuba sheegay, wax soo saar badan oo halkan ku xumaanaya ayaa jira oo dadkii markay ku tabcaan aan soo gaadhaynin suuqyadii soo gaadhayn, taasoo ay ugu wacan tahay dee jidxumada. Halka 2 cisho ay ku qaadanayso, waxba laga yaabaa inuu khudradda dhexdaba ku xumaato, laakiin halkan waxay ku qaadanaysaa gaadhiga weyn wax ka yar 2 saacadood ayuu ku gaadhi kartaa ama kaba yarba. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa jidkan inuu guul ku dhammaado. Dadka hawsha iyo juhdiga badan geliyeyna waxaan leenahay yaan la daaline, hala sii wado.
Waxaan anu ku darayaa horta marka horraysa Ilaahay aanu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala na keenay maanta halkan ee ina tusay dadkan walaalaheena ee dhulka jooga hawsha ayna tuseen iyo yacni juhdiga la geliyey, buuraha la soo jafay ee meel la maran la waayey markii hore ee maantana aan halkan joogno iyo shaqada ka socota. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ciidamo junuuddiisa inuu Ilaahay noo soo diro oo innaguna aan la nimaadno inteennii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka ah wuxuu geliyey quwad, yacni quwad isaga horta marka horeyso isku daryeelo uuna ka ballaadho. Qof baa isagu isku kooban, qof baa deeqay, yacni bani aadamkii oo dhan deeqay, kuwa muxuu ahaayey soo saaray nalka lagu iftiinsamayo, kuwa cilmigan cusub ee muxuu ahaa TV iyo muxuu ahaaye internet iyo rag ka ballaadha naftoodii ayaa sameeyey. Raggaasi kuwana way ku jiraan halkan jooga. Haddii aan aaminno inaan qaban karayno wax. Ragga halkan waddadan sameeyey waxay muujiyeen inay wax qaban karaan oo buuraha jebin karaan oo ay waddo ka samayn karaan. Buurahan Ilaahay meesha dhigay iyo ee u dhaxaysiiyey bankii hoose iyo bankii muxuu ahaa sare, xikmad buu Ilaahay noo ku sameeyey. Xikmad inaan innagu fikirro oon buuraha jebinno oon isku xidhno dhulka oon gacmaheenna iyo lugaheenna iyo maskaxdeenna ka shaqaysiinno. Marka anugu waxaan ku darayaa hadalkan, aan isku tashanno, Ilaahayna aan la kaashanno. Waxa weeye waddadani waa waddadii isku xidhaysay muxuu ahaa halkaa wixii ka sarraysa ilaa xeebtii bankii muxuu ahaa Giriyaad oo khayraadka yaalla Ilaahay uuna ogyahay, oo muxuu ahaaye Ilaahay wuxuu kulaylka iyo inaan shaqayno oon muxuu ahaaye ka samayno nolol wayna taallaay. Marka waxaan leeyahay anuu yacni hadalkan haddii la yidhi jeedi hadal, waxaan u jeedinayaa cid walba oo dhegaysanaysa inaan isku tashanno waddankeenna, inaan noqonno communities oo inaan qabaa'il noqonin, inaynu waxa wanaagsan u jajabnaanno oo waxa xun iska xidhno, Ilaahayna aan la kaashanno subxaanahu wa tacaala. Dad muslinaan nahay, Ilaahay uu ina karaameeyey, hawadeennan dhulkeennan taallaay adduunyada intay taalli way tahay aan arkay anuu nimco Ilaahay weeyaan. Wax alla wixii ku ridaya muxuu ahaayey pollution sida jaadka oo muxuu ahaa dadkii baabi'iyey, Muxuu ahaa iyo wixii la mid a. Waxa weeye mujtamacu wuxuu u baahan yahay inuu ka dawoobo, uu isweydiiyo maxaad ka hesheen cuniddii.
Aniga Aadan Aamin baa la yidhaa, qurba joogga reer Booramaan ka mid ahay. Maanta waxaa nasiib u helay inaan soo booqdo mashruucani Boorama Xeego. Mashruucani waa mashruuc culus oo hawl badan laga qabtay xag communitiga dadka deegaanka, xag maaragtay qurba joogta, xag hay'adaha, xag dowladda. Waa mashruuc gacmo badan helay oo iminkana ku dhow dhowaad ku dhow dhammaad ku dhow, wuxuu marayaa gebogebo. Anigu waxaan oran lahaa markaa si loo dhammaystiro wuxuu weli u baahan yahay gacan, cid walba gacan buu uga baahan yahay, gaar ahaan dadka anuu dee aan ka mid ahay ee dhulka qurba joogga ah oo inta badan dee farta lagu fiiqo oo dee waxbay qabtaan ama waxbay soo diraan la yidhaah. Waxaan jecelahay inay u hagar baxaan ninkii waxaya. Dadka deegaanka ee dee hawshan arkayba soo qabtay iyakuna inay sii kordhiyaan wixii ay qaban kari lahayn, dowladduna inay sii kordhiso wixii ay qaban kari lahayd. Nolosha dadka dhulkan degan, gaar ahaan Xeegu iyo Boorama isku xidhkoogu, waa dad calooshoodu ay dhulka taallo oo wax soo saara. Suuquna waa Boorame, wax soo saarkuna waa Xeego. Soomaali maanta wax soo saarna way u baahan tahay. Anugu waxaan odhan lahaa gacmaha la isqabsado, ha la dhaqaaqo, mashruucana si sahlan buu ku dhammaystirmayaaye ha la iskugu tago.
Rasuulillah, waxaan u malinayaa inuu hadalku dhammaaday, jawaabtiisana waa la dhameeyey oo wixii muhiim ahaa waa laga hadlay. Waxaan aanan huraynin in aan ka bixiyo mahadnaq iyo aqoonsi iyo tixgelin dadka ku fikiray ama ilaa hawsha intaa leega ballaaran ilaa imika soo waday. Waxaan u malaynayaa inay taariikhdu kulley qori doonto oo wixii maganaysaa maanta la wada taagi maayo. Insha Allahu inay meel ka gaadhaanna Ilaahay baan ka rajaynayaa. Anigu hadalka badin maayo. Waxaana lagu noqnoqday oo jirta dadka qurba jooggiihi hadday wax geysteen inay kooban tahay. Marka inaan hees ka heesno maganaysaa idaacadaha ama meelaha maganaysaa midiyaha ama aan telefoonna ku wada hadallo saan maalihan kaga imiday, anigu Kanada ka imiday, oo laysku tilmaamo waxa meeshaa ka socda waa wax fiican, waxa ka wanaagsan gacanteenu oo wanaagsanaata. Waxaan filayaa oo aan naga rajaynayaa inuu dareenkiinu kaco oo aan hawshaasi ballaaran ee gebagabada taagan ee intaasi soo hadashay ay ka wada hadashay dee in ku celina ma habboone inaan ka soo qayb gallo oo aan sida loo noogu baahan yahay aan wax u qabanno ayaa maganaysa aan nagu gurinayaa. Waan dhammaanna waan mahad badan uga jeediyo dadka degaanka oo maxaan ku dhahdaa hawshaasi laftooda sida maganaysa hadalladan ka dhalansanayo hawl buux ka qaatay, iyo injineerada dowladda, maxaan ku dhahdaa hay'adaha maxaan ku dhahdaa samafalka ah oo in badan laga helay gacmo in loo mahadnaqo oo maganaysa kilidkooga la aqoonsadaay waa wax meesha yaalla aanan la ilaawi karin. Dhammaantiin waan salaamayaa. Inagana waxaan kulleyba aan inagu gurinayaa nimanka dibadda jooga, gabdhaha horta meesha gabdhaha ayaa had iyo jeer maaragta arka u muuqato dhibaatada ama raxmaduba haddii ku dambaysay.
Muxuu ahaa suldaanka, muxuu ahaa maayirka Baki, dhammaantiin inta meesha jooga waxaan salaam baan u dirayaa, mahad iyo mahad baan u dirayaa. Intaa kadib waxa weeye waddada tani ilaa 1990kii iyaanu anagu ku jiray, ilaa 1900 waxaan ku jiray 90kii baan ku jiray. Intaa ka dambaysaba waan wadnay hawsheeda. Marka xitaa beri dhowta halkan aan soo saaray 2000 iyo ku goor ahayd baankan u soo bixinay fudha, waxba way ka tari weydey, waxba way ka tari weydey, haa, gacanta waxba way ka tari weydey. Annagu waxaan nahay dadka halkaa ku xidhan awrta maalin kasta awrka laga soo qaado halkaa, inkastoo ceedu inagu kuli halkaan soo gebagabaynayo ay ceedu ay nagu hulushahay. Waxa weeye maalin kasta kan ceedan bay xeegaa laga soo qaaday, kan maanta ugu dambeeyay halkaan laga soo qaaday. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar haddii ay sidaa tahay. Ilaah raxmaanka maruun buu dee keenaa raxmadii ummadayadii oo ummadda Ilaahay noo diray, hadday suldaan tahay iyo hadday maayir tahay iyo hadday mataqaana qurbajooggiiba tahay, Ilaahay baan horta ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, shukrilah mar Ilahay baan ugu shukrinaynaa. Intaa kadib waxa weeye iskuulka Baki, muxuu ahaa iskuulka Xego niyo had iyo jeer turaanturiisa fara badan. Intaa haddaba wuu ogyahay, muxuu ahaa maayir wuu ogyahay. Calaa kulli xaal waxa weeye iminka dadkii lacagta lahaa way waxay tamar yar bay haayeen, way isla mataqaana way isla degeen. Marka haddaba waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo mataqaanaa suldaanka iyo maayirka, waxaan ka codsanaynaa in hawshaa iskuulka Hala dhaqaajiyo oo la xalliyo yaan leenahay. Aad ugu salmaan ka baxaya adeeraya.
Waxa weeye meeshan hadal badani ma jiro, waa cadceed baa dee kulley la taagan yahay, laakiin waxa weeye waddadani aakhiray dad u doonaysaa, aakhiro ayay dad u doonaysaa oy rabtaa inay iftiinka ka soo saarto. Waddadana cidima lehee, waxay ka dhexaysaa Gadabuursi, Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa.
Somaliland Waa waddo ganacsi weyn, waddo Somaliland weyn.
Waa waddo ganacsi weeye. Marka waxa weeye dawladdu wayna caawisay, way ku mahadsan tahay, hay'adu wayna caawiyeen, way ku mahadsan yihiin. Waxaan doonaynaa dadkaasi in aakhirada laga soo saaro, iftiinka loo soo saaro, waayo waa kaa awrta lagu sido, waa kaa lagu sido bahalkii dameerka lagu sido, waa kaa rarabta lagu sido.
Dameerka iyo rarabta.
Marka inay dadkaa ifka u soo saarto oo ilaahayna lala qabtaan karjaynaynaa. Maantana waxa weeye in 1 kiilo in 200 oo mitir ka yar ayaa nooga hadhay inaan aakhiradii u dhaadhacno oo dadka iftiinka uga soo saarno. Marka waxa weeye waad mahadsantihiin saxaafadda, cagafta nimanka wada, injineerka iyo inta kale ee degaankuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Baa mahadla marka hore madasha khayrka badan maanta isku keenay dhammaan ragga halkan isku yimiday, mayarka iyo qurba jooga, dhammaan cayaanta faraha badan halkan isku timiday dhammaantiin. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, maanta waxay ahayd wanqal bay ahayd loogu wanqalayo iyadoo dhammaystirkii waddadu dhow yahay ayaan go'aansannay. Odayaasha qurba joogga ee halkaa ka safan ayay maanta laba neef ku qaleen halkan, si dadku inta joogtaana ay u farxdo, inta shaqaynaysa ay u faraxdo, ma garanaysaa, ducana ay u noqoto dariiq. Macal meeyarkii magaala degmadan Baki uu ka soo qayb galay iyo xildhibaanada la socdaaba. Wanqashaa maanta markaa waxaan ku soo beegnay iyadoo xilligii dhow yahay, xilligii meeshii intii ugu adkayd lagu jiro, laakiin aan rajaynayno meesha dariiqa aan ka baydhnay oon hoosta ka marnay, halkii dusha hoostaan ka marnay, qaybta balaalada laga dhacayay ayaanu rajaynaynaa in iyaduna dhammaystiranto. Wanqasheediina maanta ayaa runtii halkan loogu wanqalay. Taa haddii aan ka imaado waddadan, muddo 7 sana ah anu waan daba taagana, kadila gunteedaan ka soo bilaabay ilaa maanta waan taagana. Soomaalida waxay tahay libax niman weyn baa lax ka rida. Sidii bay noqoto dadku way yaabaneen, lakiin imka laxdii waan ka ridnay, laxdii
Insha Allah, insha Allah,
way ka dhacdo. Maanta halkaan joognaa waa karinkii ugu dambeeyey wey.
insha Allah.
Maalintaa ilaa maanta dad baa soo caawinayay. Maraan magaalada lacag ka urinay baa jiray, aan ka soo ururiyey baa jirtay, waan ku soo bilaabay. Mar ma garanaysaa dowladda ka horreeyay ku jirtay. Iminkana waxaa si mug leh oo miisaan leh oo xilkasnima ku jirto hay'adda waddooyinka Somaliland ee wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali hogaaminayo ayaa runtii shaqadaa iminka socota ee ka soo bilownay magaalada afkeygii, maantana balala ka dhaadhacaysa ballaadhinteeda iyo qaybta hadhay fidinteedaba ayaa lacagtaa bixiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo maanta xukuumadda Somaliland ee maanta madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo runtii ay xagga ku shacbaxday xagga magarasa horumarka. Waxaan iniin sheegaynaa maanta haddaydaan nala joogin waad arki doontaan, waad halka waxaa la soo qabtay, waxaa meesha ku duubaniba waa wixii aad lacagta ku soo bixiseen. Waxaa kaloo qurba joog badan baa markii hore lacag soo bixiyey, dhowr meelood laga soo bixiyey. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye FAO baa iyadna ku bixisa xogaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa, inkastoo aanu ka doonaynay 50 saacadood waxay tidhi $50,000 oo dambaan ku bixinayaa, surveygana ay dhammaysay. Haddana waxa weye runtii meel ay ka rakatay aanan garanaynin oo de guddoomiyuhuba arrintaa uu goobjoog ka ahaa, haddana meel ay ka hakatay aanu garanayn. WFP na biyo xidhaanada iyo fidinta lafteeda iyaduna qayb badan bay ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee waa meeshaa dhowr iyo 20 kilomitir ku dhowe, sidii ilaahay u sameeyey una hayde maanta bilowga ah weeye.
Iminkana waa loo
Waa meesha dadka dhibaatada haysatay waxaa laga sheekay inaad garanaysaan. Taa WFP iminkana waxaan leenahay waddooyin, waddada qaybtaa cusub iyo qaybta hore lafteeda oo xoojin doonaysaba waan u baahannahay in biyo xidhanka iyo qaabaha waddada laga celiyo. Aad iyo aad baan iga codsanaa inaguna inaad igu keentaan, waan la xiriiri doonaa. Taas waa dariiq iyo hawshiisi weeye. Ta kale waxa weye waddada waxaan leeyahay iskuulka guddoomiyahan la hadlaya Muuse Xego, waxaan ku farayaa dhammaystirkiisa dhammaystir. Lacagtii waxaa ballan qaaday oon aniguna ku daba joogsanaya guddoomiyaha degmada ayaa isaguna ballan qaaday oo dadkii lahaa soo gaarsiinaya, laakiin iskuulkii baahidii loo qabay baa sidii u taalla, inaguna dhammaystira. Waxa weeyaan dadkiiba wax lahaana waxay dhegeysanaysa guddoomiyuhu, dadkiina wax lahaana ha soo qortaanoo ha yimaadaan buuri iskuulkiina.
Nin waliba ha u soo qaadayso.
Haw keeneen muxuu maayirka haw keeneen qoraalkii.
Ha ayuu yidhi. Aad iyo aad baan runta anta xogaalnimada ee iskuulka daba taagan ku baadinayaa. Meeyarka markaan haddan ku soo noqdo, intii dambe ee meeyarka ka ahaa Baki Maalin door kastoo halka wax laga qabanay waa taagan yahay. Wax allo wuxuu bixin karana wuu bixiyaa, wax allo wuxuu boorin maalin caday habeen baan. Aad iyo aad baan guddoomiyey. Waxa weeyaan in muddaanu soo wadnay guddoomiyihii kaa horreeyey maalina mayma guddoomiye. Aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa. Dadka aad xilka u qaadeed hor socotayna aad baan kugu bogaadinaa, waan kugu mahadnaqaynaa. Taa haddii aan ka imaado, waxa weeye nin durmaanto meel aqdal bay baa layidhi. Adhigii wataan ku soo socda weey, waa gaadhay ankoodkii, waanu furnay, waa la shaacinayaa, wuxuu dhan wuu dhammaystiran yahay. Waxaan cid kasta intiina halkan joogta inta maqan baan ku bogaadinayna, aan amraynaa in cid walba wixii juwan qaatay iyo wuxuu tira u qaatay iyo wixii ballanteennu ahayd in loo soo horreysiiyo. Kowda waxa loo dhiibay, sida guddoomiye buu sheegay, ama hawsha la wareegtana Baki bay ahayd, degmada Baki bay ahayd. Degmada Bakina in hormuudkiisa u ahaato ayaa niga rabnaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan shaqadan waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay weegan weega ka dambeeya aan iskugu nimaadno meel hoose. Waad mahadsan tihiin. Qolada hawsha gacanta ku haysan waxaan leenahay Allah inoo fududeeyo. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi.